Nin dastuurka iyo wixii ku qoran yaqaanaan ahay. Qoontada naagaha wax la soo waariday waay, ma garad? Gabadha Soomaaliyeed waxaan qabaa kursiga inay dhinaca qabsato, ay doorashada ka qayb qabsato. Dastuurkeenana kuma qorno. Dad muslina 100%, 100% muslinaan nahay, ma garad? Marka waxa la yidhaha qoonto reer galbeedka nooga yimideen, dowlado badanaan tegay, meel walba oo barlamaanaan ama si walba u tegay, qolo ku dhaqantaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iimaanka Allaha geliyo. Wiilka Soomaaliyeed soo dhinac istaag kursiga doorashada, kursigaas muxuu ahay hayda ka dhexeeyo, waxaad ka heshiin nasiib. Laakiin qoontadii ha naloo xiro, qoontadii hana ma aaminsana. Aniga nin muslimaan ahay, Soomaaliyaan ahay, ma garad? Wanaaggaan jeclahay, wixii fiicanaan jeclahay, laakiin koonto aqalkana waa dumini, Soomaalina waa dumini, diintana waa duminaysaa. Wadaadada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa arrinkaa koontada inay ka hadlaan, ma garad? Gabadha Soomaaliyeed siyaasadda uma diidan, inay dalka wax ka noqoto uma diidanin, laakiin doorasho ha gasho, taasaan aaminsana. Waxay ku hesho waxa weye ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa.
Maadaama raggu siyaasadda ay ugu badan yihiin, in koota loo xiro maxaa ku diidaysa?
Waxaan u diidaa, yacni waxaan u diidaa meelay ka jirtaa ma jirto. Annagana dastuurka noogu muuqato, dastuuraa lagu dhaqma. Inkastoo hadda aan dastuurka lagu dhaqmin oo hadda arrimahan ay keeneen hadda koontada iyo waxaas dastuur in lagu dhaqminayo dastuur kuma qorno. Aniga waa onkolahay wixii Soomaali ku heshiiso oo dastuurkana ku onkol, aadaan u onkolahay, waana soo dhaweynaa. Laakiin waxaan dastuur ku onkolayn marna ma qaadanayn.